يفكر كما يحب هو، لكن نحن بالنسبة لنا احنا يعني تفكيرنا عقلاني. فما كورة، فما ملعب، هو اللي باش يكون الفيصل بين اللاعبين وبين الفرق وخلاص.
Ilaahay waa mahad leh iyo ciyaartooyda iyo macallimiinta oo dhammaanteen isku diyaarinay guushaan iyo guulka fiican aan rajaynaynay, Ilaahina uu noo fududeeyey.
Horseed waa dhisan tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo dhammaadka inaan dagaalano.
10 gool iyo 0. Horseed waa cabsi cabsi, waxay soo bandhigeen ciyaar ciyaar dhaaftay, iyadoona sanadkaani kooxda Cabi Maalin Horseed loo saadaalinayaba inay ku guuleystaan tartanka Jara Daa'uud, sidoo kalena horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya National League. Haddii Heegan ay dhiibtay 13, Horseedna waxay ku adkaatay 10 gool iyo 0. Weliba ciyaartooyda ay markaas sidoo kale soo laabteen, Cabdikariin Cabdalla Quwaaye, si lamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan, bandhig fiican ayay sameeyeen. Haddaba qaar ka tirsan ciyaartooyda kooxda Horseed dareenkooda ay ka hadleen, maxaa laga filan karaa sanadkan tartanka Jara Daa'uud si lamid ah?
أنا شخصيا يعني باش نقدم العمل اللي لازم يتقدم وخلاص يعني، لكن كمجموعة، كمنظومة، ان شاء الله تكون التطلع في مستوى تطلعات الجماهير ومستوى تطلعات يعني المسؤولين نتاع الفريق. يعني قاعدين نخدموا وقاعدين يعني نحاولوا باش نطوروا في الأداء نتاعنا، نطوروا في القدرات نتاعنا، نطوروا في الإمكانيات نتاعنا، باش نكونوا في المستوى في المباريات يعني اللي فيها تنافس مع فرق تكون أقوى بالطبيعة من الفريق اللي لعبناه، مع كل احترامي بالطبيعة للفرق. لا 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 لا، ما نحترموا الفرق الكل، الفرق الكل عندها المقومات تاع النجاح، الفرق الكل عندها ايجابياتها وعندها سلبياتها. احنا من جملة الفرق هذه، لكن نحاولوا باش نستغلوا يعني الإمكانيات نتاعنا، نستغلوا نقاط القوة نتاعنا، نحدوا شوية من نقاط الضعف اللي عندنا باش نكونوا في المستوى. بس كهو بس bon كلام نتاع الاعلام يفكر كما يحب هو، لكن نحن بالنسبة لنا احنا يعني تفكيرنا عقلاني. فما كورة، فما ملعب، هو اللي باش يكون الفيصل بين اللاعبين وبين الفرق وخلاص. والله شو نقول، فما عقلية احترافية قاعدة تتكون بشوي بشوية في الفريق. اللاعبين الكل قابلين المبدأ هذا، يعني من اللي جيت يعني حطينا نوعية نتاع خدمة، نوعية تاع انضباط، نتاع احترام، الناس الكل تحترم الخدمة، الناس الكل تحترم القرارات نتاع المدرب. الناس الكل واعية انه اللي يلعب كيما اللي يلعب أساسي، كيما اللي يلعب كيما اللي على الاحتياط ويدخل، الكل عنده الدور نتاعها، وكل لاعب يحاول باش يؤدي الدور نتاعو كيما مطلوب منه، ويكون في مستوى النجومية نتاع اللاعبين. النجومية نتاعهم هما ماهيش خارج الميدان، النجومية الكل لازم تكون في وسط الميدان. ولكن اللاعبين الكل بالنسبة لي أنا كما قلت عندي 23 لاعب الكلهم في نفس المستوى بالنسبة لي أنا، اللي أحسن باش يلعب، اللي باش ينفع الفريق باش يلعب، والكلهم قابلين للفكرة هذه. الحمد لله الفكرة بدات تتطور شوية عند اللاعبين، فان شاء الله نكونوا في المستوى وخلاص.
Ka waran dareenkaaga gamekaaga koowaad, gurigaaga hore kusoo laabatay, bandhig fiicanaa samaysay, goolaa dhalisay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, maanta ay guul fiican aan gaarnay. Ilaahay waa mahad leh iyo ciyaartooyda iyo macallimiinta oo dhammaanteen isku diyaarinay guushaan iyo guulka fiican aan rajaynaynay, Ilaahina uu noo fududeeyey.
Inaad gurigaaga kusoo laabato ka waran?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay gurigeyga iyo kooxdeeda oo kooxda bilaw kusoo caanbaxay. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay soo dhaweyn fiican iyo 10 gool igu soo dhaweeyey oo qayb aa ka aadna gool aa dhalay.
Aad iyo aad. Jara Daa'uud sanadkan kooxo waaweyn ku dagaalamayo. Horseed bandhigooda la filayay, suuqa waxaa ku jirta Horseeda tartanka iskale iyo horyaalka. Ka waran Horseed sanadka intee u socotaa?
Wallaahi horta hore football wax walbaa ka dhici karo, laakiin koox ahaan galabta way muuqatay inaan koox adag naano oo difaacanayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii loo saadaalinay inaan noqono insha Allah.
10-kan gool ma dhihi karnaa waxay cabsi ku abuureen kooxaha kale?
Wallaahi shalaba Heegan 13 ay ku badisay. Jana Daawudku isbedelaa, kooxaha waaweynkaas ku hor imaanaya. Insha Allah challenge-geena oo arkayna xigo.
Cabdikariin, nambar 80 ku ciyaaraysay, badanaa nambar 8 caan ku tahay. Maxay ka dhigan tahay inaad 80 aa qaadato?
Wallaahi horta hore lambarkan lambaraa jeclaa waa lambar 8. Gaawo haysta, gaawo nin dhalinyaro eh waaye, waqtigiisa ku jiro. Anina waxaa waaye lambar 80 aa jeclaaday oo ma u dhigna lambar mar walba ciyaaryahan lambar kala duwan. Tanzania markaa joogo lambar 4 aa watay, haddana lambar 80, different kuma xirna.
Okay, horyaalka Tanzania iyo Soomaaliya farqiga u dhexey karo?
Wallaahi horta Tanzania farqi weyn aa u dhexeeya. Liigaas liiga afraad ugu fiican oo Africa waaye, so differentigaas aa u dhexeeya, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad. Horseed ciyaartoydii horaa la soo celiyey, Farxaan uu soo laabtay, adi waa soo laabatay, xataa Ibrahim Ilyaasaa la soo celinaa. Wararka qaar waa hadduu Ibrahim soo laabto Ka waran Horseed?
Walaahi horta hore sax waaye, ciyaartooy anaa ka mid ah, Farxaan ka mid ah, macallin Lamed Mistri oo u imaaday kooxaanna galabta u jeeda adigoo Burhaan waa fiirsanaysay inay koox adagna ay u muuqato. So Ibrahim Liyaasna waa rajeynayna hadduu nagu soo biro, taasna maamulka ku shaqo leh. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqasho fiican oo Janaal Daawud gameka inay wax fiican oo noqoto.
Kabtan, kusoo dhawow Hirisha Sports. Guul weynaa gaarteen oo wareegga tartanka Jana Daa'uud quarter final u gudubteen. Ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah, guushan waa ku faraxsannahay.
10 gool iyo 0 ku badiseen.
Maasha Allah, guul weynay ahayd.
Maxay iga dhigantaha marka sanadkan Horseed diyaar garow badanaa lagu sameeyey, bandhig fiicanaa samayseen galabta?
Wax wanaagsanaa nagala sugayaa insha Allah, doo Ilahay nal garab gal, waan dadaalaynaa ilaa dhamaadka.
Maadaama tartanka Jara Daa'uud marka magaciisa la maqlo Horseed lasoo xasuusanayo, sanadkan ka waran Horseed iyo Jara Daa'uud?
Maasha Allah, Horseed waa dhisan tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo dhamaadka inaan dagaalano.
Horyaalkii Jara Daa'uud sanadkan Horseedaa loo badanaa inay ku guuleysanayso. Ciyaartooyda ahaan, maadaama kabtankii aad tahay, fikirkaas ma qabtaa?
Aad u weyn, aad u weyn, insha Allah ilaa dhamaadka inaan dagaalana diyaar una doo Ilahay insha Allah.